Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan maanta jecel lahay, markaanu ilaa shalay aanu labada xusbi shirar aan kala go-in yeelanay, taageerayaasha iyaguna ay ilaa shalayna sugayeen, culaysna nagu hayeen, waxaan jecelahay maanta in la wadaagno dalka mowqifka aanu ka qaadanay fidmadii shalayto ka dhacday Golaha Guurtida. Horta walaalahay, waa ogtihiin maanta duruufaha dalkeena ku jiro iyo adduunkuba. Maanta maalin inaga xun dadkeena marka la eego maceeshadda iyo marka la eego xagga mawaaqifada oo quluubtii kala tagtay, quluubtii dadkeenu kala tegay, oo shantaas sana ee dhow ee Muuse joogay dalka uu si xun u qaybiyey, niyaddii ka dilay, bisaarad COVID isnaceeshi uu inagu abuuray. Waataan idiin sheegay 2019-kii aan idhi Muuse wuxuu haysta dalka bakhaar uu lahaa ka maqnaa. Horta tiibaa caddaatay. Muuse wuxuu ka shaqeeyey halkuu maanta dalka ictiraaf iyo dhaqaale iyo shaqo abuur wixii dowlad lagu ogaa uu ka shaqayn lahaa, siduu kursigaa u sii adkaysan lahaa ayuu ka shaqaynayay. Doorashadii aynu helay sameyna 21-kii ee labada istasaarka ahaa uu habsaamiyey 2 sano iyo barhka maga baynu ka helnay. Maanta maalin ee adduunku inooga soo inoo jecel yahay mayna soo marin. Waxay taasoo kale ahayd 91-kii marka dalka la xoreeyey aynu dowladnimo ku dhawaaqnay, ee xasuuqeynii iyo tacadigeynii adduunka ku cusbaa, ee doorasho ixtiraafkii noo dhowaa, Muuse iyo raggaa imanka qaar ka mid la joogaan ayaa gaagixiyey, dagaal sokeeya abuuray. Maantana tiyoo lainoo soo jeedo oo ogtihiin Maraykan inuu shuruucdiisa wax bedelay, ood ogtihiin Xasan Sheekh inuu ka muraali daacay wuxuu ku hadlayay maalintii dhaweyto ee ahayd inaynu ka faa'iidaysano wanaaggaa iyo qulubtaa inoo soo jeesatay, ayuu muran ina geliyey kursi aanu wadi karayn, oonu bashiishankeedii lahayn, oonu hadalkeedii lahayn, aanu gacanteedii.